Safarkaagii Booramaad ka bilaabaysaa ilaa Liibiya, ciddaad isla socoteen, sheekada noo soo bilow, aanu ku dhegeysanaynaa.
Oo horta Boorama maalinkaan ka baxay aniga keligay baa baxay, keligay baa socday.
Waa gartay.
Halkanaa ka baxay ilaa iyo Addis Ababa, aniga keligay baa iswaday.
Waa gartay.
Addis Ababa ayaan kula kulmay kii magafiya. Addis Ababaan kula kulmay. Markaan Addis Ababa kula kulmay, halkaasi aan igala wareegay. Addis Ababa waxaan iska raacnay kii raacigii een kaxaynayey iyo saddex gabdhood oo reer Burco ah.
Okay, sorry, waxbaan kaa ilaaway. Niyo waxaan rabaa, maadaama xaqiiqooyin badan aad og tahay, ummad badanna ayna dhegaysanayso, qof walba inaad kitaab jaamacan marinaynay, waa dhaarinaynay inuusan wax uu og yahayna uusan qarinayn, wax uusan ogeynna uusan sheegayn, uusan qofna nabayn. Marka ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tollaahiba, wixii Ilaahay kugu og yahay ee xaqiiqada ee jira ee runta ee indhahaaga aad ku aragtay, maalinta banka qiyaame la taagan yahay, la qaawan yahay, laguu soo istaajin karo, inaad ku dhaaranaysid oo halkaa nooga sheegaysid?
Waxaan ku dhaaranayaa wixii xaqiiqa inaan sheegayo, wax aana been aana sheegin, oo igu wallaahi oo igu bilaahiya.
Ku dhaaro. Okay, ku soco marka sheekada.
Oo Wallaahi waa bilaahi inaanan wax. Markaa imika markaan halkaa ka baxnay Addis Ababaad, waxaan ka baxnay saddexdaa gabdhood ee reer Burcaa iyo aniga iyo inakaay raacigii.
Sanadkee?
Waxaan baxnay aduu 21-kii baan ka baxnay.
21, 2021-dii. Ku soco.
Haa, markaan halkaa ka baxnay toos waxaan u tegnay Gondar. Kii raacigii nala socday qolaa dhexda inay naga dhacdo doontay, aduu waa ka badbaadnay. Kii naloo waday baan u tegnay Gondar. Markaan joogno Gondar, meelaa 6dii subaxnimaana laga kaxeeyey, maalinimadii labaad ahayd. Waxaana la geeyey meel yar oo xadka u dhoweyd. Ilaa intuu gobolku dhacaya halkii baan joognay. Gobolku markuu meelaha fidcawlka markii gaadhay baa mootooyinna lagaga qaaday. Xuduudka waxaan gaadhnay u dhexe Liibiya ba Suudaan iyo Itoobiya u dhexeey. Xaggii bayna geeyeen, xaggii baan lugaynay. Adu waxaan habeenkii oo dhan lugaynay. Waagi markuu beriyey baan meel dixa ayaan hoos galnay ilaa intuu gobolkii kale ka dhacayay. Nimankii way naga tegeen. Markaa raaciyadiina waday, kii nala socday baa markaa haddaba naga soo baxsaday.
Kee way keen soo baxsan, raaciyadii mid ka mid ah?
Raacigii annaga nala socday, Addis Ababa naga raacay baan ilaa Suudaan inuu geeyo doonayay baa naga soo baxsaday.
Waa garta.
Markaa waxaanu lagu soo daray saddex nin oo kale oo Tigreeya, saddexdii gabdhood iyo aniga, toddobadayadaasaan markaa ahay.
Waa garta.
Habeen aduu waxaan meeshii sidii u joognaba, habeennimadii baan ka tallownay xadkii u dhexeeyey Suudaan iyo Itoobiya. Markaan ka tallownay Suudaan dhex joogno een aduu meelaha 7 saacadood aan sii lugaynay, bacda 7 saac ka bacdi ayaa baabuurna lagu qaaday ilaa iyo waxaana la geeyey baashii Suudaan bartankeygii. Suudaan bartankeygii baan joognay. Meel baan 3 maalimood iyo saddexdoodii habeen joognay. Maalin galaba ayaa la yidhi waa la baxayaa, waana la soo qaaday. Waxaana la geeyey meel saxaraha oo u dhexaysa Suudaan iyo Liibiya u dhexaysa, xadka u dhexeeya. Xaggii baan 13 cisho joognay. Say u lahaayeen caawaan ili qaadi, berri baan ili qaadi, ayaa qolo kale ayaa timiday. Qoladii baa annagana dhacday. Markaa qoladii markayna dhacday, waxaa kaaga booday intaa waxaa noo yimiday afar nin oo Soomaaliya oo Etoobiyaan, Soomaalida Itoobiya degana. Afartii inan iyo gabadh kaloo la socotay waa is wada raacnay. Inteedii baa sidii ku baxnay.
13 Soomaaliya iyo 39 Itoobiyana ayaanu lagu dhacay. Sidii naloo waday waxaa nala geeyey xerada Liibiya. Qolkii nala geeyey markaa ninkan iminka Sisko la leeyahay, markuu Boorama joogayna Cabdicasiis baa la odhanayay, markuu halkaa joogayna Suhayb buu la baxay, magaca Suhayb la ydhaha. Xerow ku jiraa markaana la geeyey. Xeradii aan ku jirnay isaga iyo ku yaroo kaleoo Dhulbaanto ahaa oo Maxamed la odhanayey ayaa meesha haystay, dhallinyartana aad u garaacaysay. Markaa Suhaybkani wuxuu isagoo Siskahan wuxuu kaga sii jac darnaa qofka reer Boorama ahaan uu u garto si xaasidnimaa u garaaci jiray. Kan yaro Guuleed, Allah u naxariistee, Guuleed Cabdiqaadir, annagu isku reer Booramaan ahayn, kooxda aan ku jira ayuu ku jiray, tababar aanu ahaa. Wuu iga horreeyey, 7 bilood buu iga horreeyey meeshii.
Tababare maxaa ku wadaa? Askar baa ma askar baa ahaydeen?
May, coach kubadeed ayaanu ahaa. Markaa tiim aanu markaa aanu coach u ahaa ayuu ku jiray. 7 bilood buu iga horreeyey isagu. Xero kale markaa ku jirayeen, xeradaana loo soo wareejiyey, ninkanna way isla soconayeen. Markaa meesha waan wada deganayn. Wuxuu odhan jiray ninkaasi waa reer Boorama, oo markuu reer Boorama ahaan ii gartay
Waraa iskaabula mi maqlaysiin? Iskaabule.
Ii galayaa buu odhan jiray. Ilaa aan la arkay anigu markii dambe dhibaatadii uu ku hayo, ilaa anigaygan uu igu qabtay. Wuu odhan jiray ninkaasi inuu reer Boorama ahaan buu igu dilayaa, ilaa anigii ay igu bilaamatay markuu ii gartay inuu reer Boorama ahay.
Yarka marka Guuleed meeshuu kaaga horreeyey?
Wuu igaga horreeyey meesha.
Okay, ku soco.
Marka ilaa anigii uu igu bilaabo haaf sigaara, haaf sigaara ayuu igu garaacay. Markaa ka yar si na wuxuu u dili jiray si xad dhaafo. Tusaaluu odhan jiray, waa tusaale ninkaas kii lacagta soo dirsan waayo, sida looma ooyaanka aan u galayno ayaan nii galayna.
Waa garta.
Markaa waxaan odhan jiray, anu waxaan ku odhan jiray nin ninkaasi kol ay ahaataba, haddaan dee taayadii noqotona taayadii bay noqotay, hadday noqon weydana dee kolley nooli kulantee, laba qof oo maanta wada nooli meelunbay ku kulmaan. Sidii cadaawaddii annagoo hayno, sidii garaacitaankii iyo jirdilkii ugu hayo ayaa haddaba xeradii nalaga bedelay.
Ayaa hee?
Ayaa xeradii nalaga bedelay. Guuleed oo dee qof dee nafkabaxawna dee meyd socdo uun aad u garanayso.
Ma keligiisaa garaaci jiray? Siska keliya miyaa garaaci jiray?
Haa, isaga garaaci jiray. Waa nin oo xitaa gabadh waxaa jirtay reer Burco ahayd oo saddexdii gabdhood oo isla soconno, gabadh Axlaam la odhan jiray oo uur lahayd ayuu siduu u garaacay inuu habeennimadii xitaa ilmihii ka soo dhacay. Maxaad naga soo eegaysaa uu ku garaacay. Oo horta ninkaasi nin Ilaahay garanaya baa cuqubaduna kolley way ka soo bixin mar ay ka soo baxdaba. Haddana meesha uu ku sugan yahay inuu jaansuuro degan yahay waan ogahay. Dee Ilaahay waa kaiga soo horkaxeeyey uun isaga hortii. Haddana Boorama uu imanayaa baa la yidhi. Dee Booramana waaban ku sugayaa, waaban u taaganahay. Somaad garan.
Okay, xeradii baa nilka rara yarkiyo nafbaxa naf badan aysan ku jirin.
Isagoo naf badani ku jirin. Marka annagu safar sugayaal baan ahayn oo waan ka baxaynay xerada. Isagana waa la iska cafiyo. Dee waxa loo cafiyey naxariis loo cafiyey maahaynayna, dhexdaasuu kolley kusii dhimanayaa, meelaha meydkiisa ha la geeyo unbay ahayd.
Guuleed baa la iska cafiyey.
Aa, nafka baxna waa lagu cafiyey ahayd. Waana sheekada igu taagan ee ilaa imika aan ka ladi laayahay, aanan ka seexan laayahay ilaa imika.
Waa garta.
Markaa ninkaasi kolley waa gacan ku dhiigle qof.
Guuleed xagee buu ku nafbaxa?
Waxaa jirta niyo marka saxaraha baabuurta way kala horreysaa, Qaar shalay baxay iyo kuwa maanta baxay meel ay laysku sugaayo jirta oo baabuurtu isku gaadhaan. Marka annaga maalinkii markuu shalay oo kale baxaan, annagu maanta oo kale kasoo daba baxnay. Halkii ay baabuurtu isku sugaysay ayaan ku gaadhnay. Ayaa la yidhi Guuleed waata halkaa lagu aasay xalay toole, shalay bay baabuurka kusoo dhex dhintay, meydkiisii wata halkaa lagu aasay. Markaa annagu markaa aaskiisii maanu joogin, laakiin xabaashiisii baan dul tegnay.
Okay, nabaro waaweyn oo markaas aad isdhihi kartid halkaas aad sheegi kartid, caddeyn kartid nabarkaasuu u dhintay, halkaasuu kaga yaalay madaxa oo kale, wadnaha oo kale.
Haddaan kuu sheego, ninkaasi hilibkiisaa soo daadanaya afkiisaa. Iminka haddaad aragto daankiisa intuu saa u qabto u odhanaya, cadka intaa leeg intuu saa usoo qabto ayuu odhanaya, saasuu jidhkayga usoo daadanaya. Waxyaabo aad ka naxayso dhulkan madaxoo kale, dee timuhu saasay uga soo dulqaadmayeen. Waxyaaba haddaad soo xasuusatan iyo iminka xasuusteedu ay waxyaabo badan igu soo reebayso.
Waa garta.
Ayuu qabay wallaahi.
Waxaana u geystay Cisco.
Ninkaas ahaa intii hore horta Guuleed wuu ii sheegay Intii hore waa ninkaa laftirkiisa weya.
Sawirkaas sawirkiisu ma yahay? Muxuu kuu sheegay Guuleed?
Ninkaasi saasuu nin reer Boorama ahaan buu igu dilayaa buu odhan jiray. Naasirow saaxiib, adigaa saaxiibkay, ninkaasi reer Boorama ahaan buu igu dilaya. Markii dambena anaaba indhahayga ku arkay badda intii iga horreysayna oo iga horreysay.
Muxuu galabsaday marka Guuleed oo sababay in saa loo garaaco? Ma lacagtaa laga bixin waayey?
Waa Lacagtaa laga bixin waayey oo lacagtaa ku raagtay. Midda kale, ninkana garasho ahaan uu gartay dadka inuu reer Boorama yihiin mu moodi jirin. Waxaa jirta gabadh habareertii oo Hindo la yidhaahdo oo lagu diri jiray lacagta oo Muqdisho joogta.
Waa garta.
Marka reer Muqdisho dadka inta badan iskaga dhigi jiray. Ninkii reer Boorama u garta markaa halkaasuu colaadda kala bilaabay.
Waa garta.
Markaa oka saasay hawluhu u socdeen, saasay wax walbana u ahaayeen intii Ilaahay gu ogaana wataa.
Adiga nabarro uu kuu geystay ma jiraan?
Aniga?
Haa.
Aniga horta way garaacay, laakiin naburo iminka uu isagu aniga ahaan uu ii geysto oo igu soo baxay ma jiraan, laakiinse madaxa wuu igu dhuftay, intaa dhabarka.
Okay, gabadha Axlaam ee reer Burco ahayd, ayada maxay sababsatay? Muxuu ilmaha uga soo riday? Waay uu garaacay sabab?
Now maxaad sida xun lacagta iyo malaha telefoonka markii loo duubayeyba ay ka kacday ama maan ogeyn waxa iyagu da isku eegay, maxaad sida xun iiga soo eegaysaa? Markaase iyadna la yaro murantay, sidiibuu ku garaac ku bilaabay.
Ma u jeeda markuu garaacayay?
Haa, waan u jeeday inuu garaacay, haa, waayo qol keliyaan ku wada jirnaaba dee, qol baan wada seexanaynay, qol baan ku wada jirnay. Qofkii la garaacay waad arkaysaa.
Boorama markii aad joogteen Siska ma istaqaaneen?
Siska ismanu aqoonin, laakiinse weji ahaan reer Booram ahaan inuu yahay waan garanayaa, wejigiisa waan garanayaa, laakiin aqoon kaloo isku lahayn
Laakiin aqoon saaxiibtinimo ayna ka dhexaysay ma jirin?
Ma jirin.
Asaga lacag ma laga soo dira?
Yaa?
Asaga wax lacagoo laga soo diray intuu meesha joogay Libiya ma jirtaa?
Isaga wax lacaga laga soo diray mama jirtaba. Isagaa dadka lacag ku lahaa, calaa qofkii lacag laga soo diro $300 buu ku lahaa.
Okay. Axlaam ayadu ma badbaaday bise waa go'day oo dadkaa dhintay ku jirtay, maadaama ilmana ka soo dhacay garaacis darteed?
Ayada xaaladeeda caafimaad ma ka warbixin kartaa?
May wallaahi, iyadu may, caafimaadkeygu markii dambe okay buu iska ahaa. Markuu ilmuhu ka soo daatay kabacdi caafimaadkeygu bilka adugu after month ayaan meeshiisla joognay, anaa kaga tegnay markaa meesha xeradaa kaga tegnay oo iyagaan iskaga hadhnay.
Okay.